Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, ilaalinta qoondada haweenka, amniga bini'aadantinimada iyo dhismaha golayaasha deegaanka oo qorsheysan in laga sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa la wadaagay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya baaxadda dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo ugu baaqay in loo gurmado dadkii ka barakacay fatahaadii ka dhacday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda Ingiriiska ka dalbaday inay ka taageerto dowlad goboleedka Hirshabelle tababarada ciidamada booliiska iyo daraawiishta si ay ugu filnaadaan amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.